Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadanina waxay xilka qaadis ku sameeyeen xubno horey uga tirsanaa xisbiga Wadani ee ka jira Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday qodobo ka soo baxay shir degdego oo ay saaka qaateen xubno ka tirsan hogaanka sare xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubnaha guddida fulinta ee isla xisbigaasi, islamarkaana lagu anshax marinayay xubno ku gafay qawaaniinta xisbiga u yaala, islamarkaana xilal kala duwan xisbiga ka haya kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaanu xusay in xilalkii laga xayuubiyey islamarkaana xubinnimadii xisbiga laga qaaday, waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Go-aanu ka soo saaray xisbigu. Wuxuu xisbigu go-aamiyey markuu eegay anshaxmarintii iyo howlihii xisbiga iyo xeerarkiisii uu eegay in Cabdirasaaq Iid Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Cali Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Cabdixakiim Gaaxnuug Cilmi, Khadar Maxamed Xuseen oo afartuba ah golaha dhexe, in laga qaado xilalkii ay hayeen oo ah guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo golaha dhexe ee xisbiga oo afartuba ay ka mid ahaayeen, iyo xubinnimadii xisbiga, iyadoo la raacayo xeerka xisbiga.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, waxa uu dhanka kale dhambaal tacsiya u diray eelkii, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ka baxeen marxuumiin dhowaan ku geeriyooday dooni taariibayaal siday, islamarkaana Soomaali tira badan ay saarnaayeen, lana bartilmaameedsaday sida la xusay gantaal xilli ay marayeen badweynta. Waxaanu xukuumadda Somaliland dusha ka saaray dhaliil xoogan oo ku salaysan dhimashada soo gaadhay dhallinyaradaasi.
Somaliland keentay horena aanay u dhicin intii dalkani jiray Somaliland gobonimadiisi lasoo noqday, aanay marna dhicin wax dhibaato ah oo doon qallibantay iyo tuiskeedu dhacday mooyaane gantaal lagu dhufto. Si amnigana aynu u mari jirnay badda, aanaynu ka ahayn dhexdhexaad. Dagaalka ay nala doonteen xukuumadda maanta dalka ka talisaa ee ka socda Khaliijka Yeman ay ku shiraakoobeen xulafada uu hogaaminayay Sacuudigu ayaana u sababa, iyo Iiraan oo iyaduna dhinaca kale kasoo jeeda. Marka dhib aynaan lahayn ayaynu lugaheyna ku doonanay. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ummadda dareensiinaynaa inay tani tahay foorihii u horreeyey, inay noqonayn tii u dambeysay. Xukuumaddii waxaa ku jirtayna ilaa maanta wax tallaabo ay ka qaaday aanay jirin haba yaraatay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.